Taliyaha Ciidanka Booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin ayaa kormeeray qaybta faraha ee hoggaanka baarista dembiyada ee CID. Kormeerka taliyaha ayaa waxa uu daaranaa u kuurgelidda hanaanka shaqo ee shacabka loogu adeegayo xafiiskaasi, iyada oo uu taliyuhu wareystay dadkii shacabka ahaa ee goobta loogu adeegayay. Taliyaha ciidanka booliska ayaa faray saraakiisha ku shaqada leh in ay si xirfad, akhlaaq iyo anshax wanaag ay ku dheehan tahay loogu adeego shacabka Soomaaliyeed ee adeegyada muhiimka ah u soo doonanaya qaybta faraha ee hoggaanka baarista dembiyada ee CID. Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Fariin ayaa tan iyo markii hoggaanka booliiska loo magacaabay isla markaana uu xilkaasi la wareegay, waxa uu dardar xooggan geliyay shaqada ciidanka Booliska Soomaaliyeed, isaga oona kormeero ku tagay xarumaha iyo talisyada ciidanka booliiska.